Kadib shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Cali Maxamed Geedi oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha quseeya maqaamka Muqdisho oo ay dhowaan qalinka ku duugeen golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu tibaaxay in ay ahayd mid aada loogu farxo ansixintii ay ansixiyeen matalaada gobolka Banaadir. Cali Maxamed Geedi waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray sanatarada aqalka sare ee laga soo doortay Puntland, sidoo kalena fariin u diray.
Waxa ayaan darro noqotay in siyaasiyiin aan looga fadhino yidhaahdaan gobolka Banaadir bulshadiisu waxba ma mudno, in siyaasiyiin looga fadhiyey inay arrintaas taageeraan oo yidhaahdeen maya. Waxaan hubaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto inayna isku waafaqsanayn. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego arrintaas inay ku dhacday siyaasiyiin dana gaara leh. Waxaa kow ka ah siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibaday mudane Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo saaxiibkayga kale Senator Professor Joriile iyo kuwa la halmaalaba inay la soo istaagaan saxaafadda horteeda gobolka Banaadir ma mudna wax matalaada. Waxaan hubaa shacabka Puntland ee taariikhda lagu yaqaano halgankii Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen iyo dowlad dib u asaasidda iyo dowlad jacaylka taariikhda ay ku leeyihiin la yaqaano inayna wakiil uga ahayn oo ayna u dirin. Kuwo lamid ahoo kalena waa laga helayaa dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo waajibkiisii ka soo dhalaalay oo waajibkiisii ka soo dhalaalay oo soo jeediyey hindisaha ama habka doorashada qof iyo cod ay ku dhici karta ee dalka. Waa ku hambalyaynaynaa, waa waajibkii loo egmay, loo idmaday inay fuliyaan. Ciddii u aragta guuldarro ama khalad waxaan leenahay ha ka joogto. Dalkani wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Guddiguna waa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay. Soomaali oo dhanna waa taageersan tahay. Halkaana waxaa looga gudbayaa xildhibaanada la rabo in la yidhaah odayaal ha soo qoraano ama dowlad goboleed ha soo qorto. Waa laga gudbay. Shacbiga awooddii gacantay ugu jirtaa waana u noqotay. Hambalyadaasna waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka ansixiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo saxiixa. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay ilaashadaan wakhtigooda, da'da ka weyn ee dalka soo hoggaamisay ama hadda haysa inay ogaadaan inay yihiin kuwa dhaxli doona. Sidaas darteed muwaadiniinta madaxda ah ama madaxda soo ahay Soomaaliyeed ee waddadaa ku hagaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee u diyaarinaya inay hantaan hoggaanka dalkooda, nolol sharaf iyo karaamo leh sida caalamka ka jirtana ay ku noolaadaan, inta ku hoggaaminayso odayaasha ku ahna inay kaashadaan, gacanna ku siiyaan in hadafkaa la gaaro.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV,